Hooyooyinku marka dhibkay keeneen waxa weeyaan, ilmuhu markuu wareeriyo oo mar meel ka dhaco, mobilkii uu iskaga dhiibaysaa, waxay leedahay ha ka aamuso. Marka ilmihii mobilku siduu saa ugu qabsado, waxa weeye duhurkiiba diriq kaga qaadaysaa. Khamriga iyo qaadka iyo sigaarka soo balwado maaha? Balwaddaa mid ka daran buu mobilku ku noqdaa qofka haddaanu iska kontaroolin markuu yar yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mobiladu dhibaato badan bay da'yarta gaarsiiyaan, siiba ilmaha markuu korayo dhib aad u fara badan bay gaarsiiyaan indhihiisa, maskaxdiisa, dhaqankiisa, waxbarashadiisa, dadnimadiisa, wax weyn bay yeelaan. Waxaan aada u xusuustaa safar aan mar dhowd ku tegay Gaalkacyo. Nin weynoo 38 jira ayaa laga keenay, hooyadii baa wadda, isagu ma socdo, hooyadii baa wadda. Nin caafimaad qabo, xoog loo, qurux badan weliba. Ninkaas arag ma laha, meelahan markuu halkan fadhiyo dadka wajadooda ma arkayo, isma oga. Laakiin ninkaasi waa nin caafimaad qaba, laakiin hami iyo qami iyo mustaqbal iyo inuu adduunka wax ka noqdo ama inuu adduunka wax taro midna kuma jirto. Waan yaabay, hooyadii baan wareystay. Waxay tiri ninkan subaxii siduu mobile saa u qabsado, habeenkii 12-ka, 6 saax habeennimo yaan dir kaga qaadaa. Cunto xitaa ma haweysto, uma soo jeesto. Muddo intee leeg dee, sidii muddo dheer hadda tobanaan saa yahay, shaqo kale ma qabto, waxba ma barto, mobilkaasubuu haystaa, uu daawadaa. Nin cudur qaba maaha, waa nin caafimaad qaba, laakiin waxa weeyaan balwad buu u noqday maarata. Khamriga iyo qaadka iyo sigaarka soo balwado maaha? Balwaddaa mid ka daran buu mobilku ku noqdaa qofka haddaanu iska kontaroolin markuu yar yahay. Marka maskaxdiisu ma korayso, ma fekerayo, meel fog wax kama eegayo, wax ma baranayo, hadalkii xitaa maaragtay af Soomaaliga baa xataa dhibaya. Ilmuhu markuu yar yahay waa ku hooyadii la sheekaystay, waalidku la sheekaystaa, su-aalo weydiiya, waxuu weydiiyaa. Hooyooyinku marka dhibkay keeneen waxa weeyaan, ilmuhu markuu wareeriyo oo mar meel ka dhaco, mobilkii uu iskaga dhiibaysaa, waxay leedahay ha ka aamuso. Marka ilmihii mobilku siduu saa ugu qabsado, waxa weeye duhurkiiba diriq kaga qaadaysaa. Ma hadlayo, cid kale waxma weydiinayo, siduu saa ugu rogayo, ugu rogayo, ugu rogayo, waxa weeyaan wuu ka go-an yahay. Maskaxdiisii waxay yeelaysaa arrintaasi, araggiisi waxay yeelaysaa.